Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay ka wada shaqeeyaan nadaafadda, islamarkaana qofkii lagu arko lacag ganaax iyo xarig la duldhigi doono. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ah ayaa warbixintan Jowhar mar kale kasoo diray.
Waa olole nadaafadeed kii ugu weynaa oo ebed laga hirgeliya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Axmed Mayre Makraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo koox haweena oo loo yaqaano Malaamiley ayaa si wada jira uga wada shaqaynaya nadaafadda degmada Jowhar. Haweenka ayaa ku guraya qashinka gawaarida iskarogayaasha loo yaqaano, kuwaasi oo geynayay bannaanka magaalada si ugu dambayn loo gubo. Waxaana qayb ka ahayd shaqada cagaf weyn oo loogu talagalay in lagu qaado carrada iyo wasaqda badan ee dhulka buursatay. Duqa degmada Jowhar Saalax Muudey ayaa dhiirigelinaya in nadaafadda laga wada shaqeeyo.
Adaa iskale gurigaada afartiisa gees haaq, haddii aadan xaaqin dhibaatada ka imaanaysa aday ku saamaynaysaa. Bacaha iyo bahallada magaciisii ilmaha xafaayadda looga dhigo ee dadkii dhibtay ee wanaag aan lahayn ee meel walba ay taalana waa inaad ka qaadaan.
Xildhibaan Jenyo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka sheekeeyey waayo waayo sidii Jowhar ay uga shaqayn jirtay nadaafadda.
Inaan ka wada qayb qaadanno nadaafadda magaalada iyo dib u soo celinta magaalada Jowhar. Runtii Jowhar waa magaalo taariikh aad u weyn ah Soomaaliya ku leh, waa magaalo warshado laheyd, waa magaalo aad u qurux badneed aniga intaan ka xasuusto. Runtiina haddana iyo waagaas isku mid maaha. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada reer Jowhar ama ku abtirsata magaaladan inay ka wada qayb qaabtaan.
Axmed Mayre Makraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in xarig iyo ganaax laysugu dari doono cid walba oo nadaafad darro lagu arko.
Waxaan u sheegayna waa digniin hordhac waay. Waxaa shaqadaas qaban doono maamulka degmada oo qabo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo taliyaha saldhigga iyo waxaa qaban doono inta kaleeto ku shaqada. Qofkaasi waa la soo xiraa waana la ganaaxa haddii fuli diida intaas. Qof kastaba ha ogaato magaalada Jowhar joogto inay nadaafadda ka shaqayso, dhibkeeda inay ummadda ka badbaadiso. Gurigaaga biyihii ka soo baxayaa dariiqa yaallo, qof masaajid u socdaa dhibaato ku gaaray, qof maskiinoo meesha maraa ku dhibtoo hayo oo ku dhici karo. Waxaan rabnaa qof waliba inay ka fikirto gurigeeda, way taqaanaa siduu yahay, inay gurigeeda hagaajiso. Guri kasta haddii la hagaajina dariiqyadana way hagaagsamayaan. Dariiquna waxaad ku leedahay qayb aad xaq u leedahaa jirto, qaybta aad xaqa u leedahay inaad hagaajisatid oo ummadda dhibkaaga ka nabadgelisid. Inaad wax hagaajis ka dhaafe, inaad adiga dhib ugu sii darta haddaad keentid, waa lagaa qabaha, laguguna sii daymaa bulshada, ilaa bulshada fitna ku wadda. Qofkii xakameey weyse gurigeedii wixii ka soo baxay, wax kaloo wanaaga maa laga sugaa. Waxaan rabnaa qof waliba inay ka fikirto wasaqda ay gurigeeda ka soo qaadaysa meesha ay geeyhayso, biyaha wasaqdaa gurigeeda ka soo baxaya meesha ay tegayaan, inay qof walba ka fikirto. Waxaa kaloo intaas dheer, xilligii roobka ayaa soo dhow. Dad waxaa jiro dariiqada carro inta dhigay ku xira dariiqe guryaha kale ku xiraa jiro. Laga yeeli maa dariiq qofka carro dhigto ee guri kale biyo ku xirto, tillaabo sharciyaa laga qaadaa. Gurigeeda qofka meesha munaasibka xaqa ay u leedahay ay carro saaran kartaa, maana waddada dhexda inay uga jarto ay biyo ku celiso guryihii kale iyo dadkii kale ku celiso, wax shaqayhaya maaha, nidaamna maahayn, mana laga aqbalayo. Reer Jowharow, waxaan rabnaa inaan nadaafadda ka wada shaqayno. Magaaladan waxay kulansatay caasimadda gobolkay ahayd Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeellay naqatay, waa inay u ekaatay marka caasimadnimada. Inaan ka wada shaqayno, gacmaha isqabsanno, qof waliba intaan adiga lagu ganaaxin oo ganaax iyo xirig aadan la kulminood mutaysan, adigu nadaafadda gurigaaga iyo waddada agtaada ka shaqay.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.